Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo degmada Luuq ee gobolka Gedo u dirtay wafdi cusub oo heer federaal ah. Soomaaliya oo dhoolatus ciidan la sameysa wadamo ay kamid yihiin Turkiga, Bakistan iyo kuwo kale oo Mareykanka uu ku jiro. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab oo xilka ka qaaday mas-uul la sheegay inuu kusoo baxay doorasho qof iyo cod ah. Caalamka intiis kalena waxaan idinkugu hayaa Iiraan oo dalabaad cusub hordhigta dalalka Khaliijka iyo xaalka guud ee Bariga Dhexe. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno gobolka Gedo, dowladda waxay u dirtay wafdi ballaaran oo ka socda dowladda federaalka ah, iyadoo wafdigaas ay gaareen degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyay, iyaga oo halkaa ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus. Wafdigan waxaa horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Ducaale oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaaladaas, isagoo ka warbixiyay socdaalkiisa. Ducaale waxa uu shaaca ka qaaday in kulankan wadatashi iyo sidoo kale kulamo kaleba ay la bilaabi doonaan dadka degan degmada Luuq iyo guud ahaan gobolkaas, waxaana uu sheegay in ay ku aadan yihiin xaalka murugsan ee ka taagan degmadaasi, maadaama muddo dheer ay ka taagan tahay colaad xoogan oo dhanka federaalka iyo Jubbaland u dhexeysa. Wasiirka waxa uu xusay in nabadeynta ay ka sameyn doonaan degmada, islamarkaana ay isku markaasi keeni doonaan waxgaradka deegaanka si bulshada ay ugu noolaato amni, ayuu yiri. Waxa uu yiri waxaan u nimid inaan wada tashano, maadaama deegaanka ama deegaan doorashadeeda ay halkan tahay, dalkana isbedelo waaweyn iyo caqabado ay ka jiraan. Muhiimadda waa inaan talooyin wadajir ah markaa gaarno, kuwaas oo qaas u ah degmada Luuq, gaar ahaan, ayuu yiri, colaadii sokeeye ee magaaladan muddada dheer markaasi kasoo jirtay. Waxaa kaloo uu ku daray intaan ka badan dagaal sokeeye ma socon karo, dadka gogashooda waa nabad, haddii nabad la waayo dadkan ayaa dhibaatoonaya, ayuu yiri. Dhanka kale waxa uu hoosta ka xariiqay inay dib boorka uga jafi doonaan ciidamada xoogga dalka ee jooga halkaas si ay markaasi uga howlgalaan una helaan xuquuqda uu sheegay in ay markaasi muddo dheer ay ka maqan tahay ciidamada deegaankaasi ku sugan ee deegaan ahaana Luuq ka soo jeeda. Arrinta labaad waxa ay tahay, ayuu yiri, in dib u habeyn ku sameyno ciidamada qalabka sida ee halkan jooga. Soomaaliya ayaa dhoolatus military la sameysay ciidamo ka kala socda wadamada caalamka oo ay ka mid yihiin Bakistan, Mareykanka iyo Turkiga. Cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay dhoolatus military oo caalami ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday dalka Turkiga. War-saxaafadeedka wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa lagu markaasi shaaciyay dhoolatuska inay ka qayb galeen dalal ay kamid yihiin Mareykanka, Turkiga, Soomaaliya, Imaaraadka Carabta, Talyaaniga, Cameroon, Libiya, Bakistan, Suuriya iyo Sacuudi Carabiya. Inta uu socday, ayaa la yiri, dhoolatuska ciidamadan ayaa soo bandhigay xeelado dagaal oo isugu jira toogashada madaafiicda, hubiyaasha, tababarka toogashada, ku boodida markaasi dalladaha iyo sidoo kale baaritaano dhanka miinooyinka. Sidoo kale cutubyo ka qayb galayay ciidamadan ama ka qayb galay dhoolatuskan waxay qaateen tababaro ku saabsan ka hortagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, adeegsiga markaasi doomaha dheereeya iyo sidoo kale farsamooyin kale oo dagaal. Sida ay sheegtay dowladda Turkiga, dhoolatuskan ayaa isugu jiray mid lagu sameynayo dhulka, badda iyo cirka, iyadoo ciidanka ay ka qayb galeen dhammaantooda ay markaasi nabad qabaan, wax dhibana uusan kasoo gaarin intii uu socday dhoolatuska. Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay dib u dhis ballaaran ka waday dhanka ciidamada, iyadoo ciidamadii ugu awooda badnaa dalka ay dhiseen wadamo shisheeye oo kamid yahay Turkiga. Sidoo kalena waxaa kamid ah dalkaasi ee Mareykanka ciidamo xoog leh oo markaasi awood leh, islamarkaana meelaha halisa markaa ka fulin kara howlgallo ayay dhiseen dhinacyada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxa uu xilka ka qaaday mas-uul la sheegay inuu kusoo baxay doorasho qof iyo cod ah. Duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab xilkii waxa uu ka qaaday gudoomiyaashii degmooyinka Dayniile iyo degmooyin kale oo ay kamid yihiin Shangaani. Sidoo kale nimankan xilalka laga qaaday ayaa lagu kala magacaabaa Cumar Maxamuud Mahad Alle oo ah gudoomiyaha degmada Dayniile. Sidoo kale gudoomiyaha Shangaani ayaa iyadana laga qaaday Safiya Cismaan Maxamed iyo sidoo kale gudoomiyaha Gubadle iyo Cabdulaahi Nuur Maxamuud. Su-aalaha ay markaasi ilaa hadda la isweydiinayo ama la hadal haynta bulshada ka dhex dhaliya ayaa ah xilka qaadista mas-uuliyiintan oo bishii Diseembar ee sanadkii hore ee 2025 lagu soo doortay doorasho qof iyo cod ah oo ay markaasi u dareereen dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir bulshada ku dhaqan. Wareegto kasoo baxda xafiiska duqa Muqdisho ayaa looga eriyey.
Mas-uuliyiintan markaa oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmooyinka ay maamulayeen. Sababta xilka qaadista guddoomiyaasha laguma sheegin wareegtada, balse waxaa lagu shaaciyay mas-uuliyiinta markaasi bedeleysa. Inkasta oo duqa magaalada Muqdisho uu cuskaday baahida loo qabo dardar gelinta adeegyada iyo bilicda, haddana bedelista madaxdii la doortay iyadoo aan loo marin nidaam doorasho kale ayaa loo fasiran karaa mid markaasi dibdhac markaa u keeneysa dhanka doorashada federaalka ee qof iyo codka ah. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamkana waxaan idinkugu hayaa. Dowladda Iiraan ayaa markii ugu horeysay si cad u sheegtay dalalka Khaliijka ama u sheegtaba haddii ay doonayaan in ay dib u helaan kalsoonida Iiraan in looga baahan yahay bixinta magdhowga khasaaraha Iiraan kasoo gaaray dagaalka, sababo la xiriira inay dalalka Khaliijka qaar ka mid ah dagaalka gacan ku siiyeen Mareykanka iyo Yuhuudda, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Bakaaki ninka lagu magacaabo. Sidoo kale Iiraan ayaa sheegtay in arrinkan uu suurtagal yahay islamarkaana looga baahan yahay, waana dalab cusub oo hordhigtay. Sidoo kale caalamka waxaa leeyahay qiimihii shidaalka ayaa si degdeg ah sare ugu kacay, iyada oo saacadihii u dambeeyay 3% ay ku korortay, kadib markii ay markaasi soo baxeen warbixino sheegaya Mareykanka in uu dib markaa ugu laabanayo dagaalka Iiraan, sida ay markaasi daqiiqado ka hor ama saacado ka horba ay baahisay Reuters oo kamid ah warbaahinta aada uga hadashay dagaalka Bariga Dhexe. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka daawadayaal waa eegayntaa tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.